Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabi, waan idin salaamay. Xogtan aan wada caaway waa xog rasmiya oon helay caawana. Life waa ku soo dari doonaa Ilaahay idinkiis. In ma adeerayaalow, xogtaas ha la gaarsiiyo saraakiisha la gaadi rabo ama ciidamada la gaadi rabo. Way ka warqabaan dabcan, xogtana way hayaan, laakiin nimankaas warkanaga aan qaadno. Markii laga warqabo ay maqlaan in laga warqabo, way kala cararaan, wayna kala dhuntaan. Galabta maqribkii meesha la yidhaha Ceeldheer, meel yaroo u dhow oo la yidhaahdo Sardheer, ayay biijiyaal tiro badan oo Xarardheere laga keeno, Ceelbuur laga keeno soo dhoobeen. Waxayna rabaana la yidhi inay isku dufaaci doonaan. Ceeldheer dufaacaya lama yaqaano, inay Masagawaa usoo socdaanna lama yaqaano, laakiin niman operation raba waayaa la yidhi. Dadka meeshaas deganaana soo sheegay oo tiro badan oo aad u badan sida la ii sheegay oo wararka la igu soo gudbiyaan kugu soo gudbinayaa. Ciidanka jooga Masagawaa ii gaarsiiya iyo aafafkeeda hore. Masagawaa waa dhaafeen, Ceeldheeraaba lagu dhow yaho, la ag taagan yahee. Nimankaas ayaka ah hadday duulaan soo yihiin iyo hadday rabaan inay isdufaacaan, niman baabuur biijiyaa wata ayaa meeshaas soo dhoobtay Sardheer meesha la yidhaahdo. Dad shacaba lama joogaan. Qofkii soo arkay, indhihiisa ku soo arkay, wuxuu yidhi qof shacaba lama joogo, waa keligood, dad shacabana kama agdhowa, keligoodana meesha ku aruuray. Meesha Sardheer la yidhaahdo anugu mahal guriyaa ma isheeg matuula saasuma sii weydiin, laakiin Sardheera la yidhahdaa Ceeldheer ku agtaallaahu yidhi. Ha la gaarsiiyo ciidamada, waan ka codsanayaa, si sharaf laan kaga codsanayaa, saraakiishana ha la gaarsiiyo. Nimanku markii xogtooda la helay meeshay joogaan oo ay maqlaan, layfafkana way fiirsadaan, meel walbana way fiirsadaan, warbaahinada way fiirsadaan. Markay ogaadeen meeshaas in looga warqabo, way kala cararaan, operationkii wadaanna wuu fashilmaa. Waxay ogyihiin Bayraqdaar inay ku maqan tahay, ciidankana Bayraqdaara kor socoto, waardiyeynayso, 24 saac kor taagan, oo ciidanka ruuxooda way ka warqabaan, dhaqdhaqaaqooda iyo meeshay marayeen iyo baabuurtooda iyo waxooda dhan waa lala socdaa xogtooda. Bayraqdaar ayaa ciidanka kor socoto. Ayagu hadday u maleeyaan inaan xog laga hayn, xog buuxda waa laga hayaa, waana laga warqabaa. Ha la gaarsiiyo. Tacsi ayaan waxaan u dirayaa ciidankii nooga dhintay Maxaas, qaraxii saaka mataanaha ahaa, labada xaba ahaa oo maaragtay sida maaragtay aan la filanayn ku dhacay, oo ma aqaan meeluu ka soo maray dufaacii. Rag diyaarsanaya meeshaas joogo, dagaaladooda yaqaana. Ilaahay ha u naxariisto rag saraakiila nooga dhintay iyo raggii kaleo askartaaga ku dhimatay meeshaasi, dadka shacabkaa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin anugu mar walba waxaan kugu soo celinayaa, yaan la sugin nimankan, ha laga hortago. Baabuur qaraxa waxaanayn ma yaqaanaan, dagaal bareerana in lama geli karaan. Baabuur qaraxana inaad sugtid oo aad ka cabsatid maantay ninaan xabad kugu ridi karin waa kuu dadnimo xumo ee aad nimanka maal badan iyo adduunyo badan kaaga bixi mayso. Wallaahi ciidanka meeshay fadhiyaan intay cunaan ka yaraa ku baxaysa. Ilaahay baa igu og, maalintii cuntada ay cunaan ka yaraa ku baxaysa. Gabdhaha iyo ragga iyo waxoo dhan ha u diyaariyeen ciidanka waxooda, dagaalkana ha galeen. Meel walba cuntadooda iyo timirtooda iyo wax walba iyo biyahooda ha laga daba qaado. Ninka raggaa markuu dagaal u diyaar garooba, timiruu qaataa, biyuu qaataa, caag saddexlaha qaataa, qorigiisa iyo booshkiisa saddexeeya, timirtiisana wuu qaataa, baahina qaban mayso. Hala gala nimanka. Dhanka kale waxaan idiin hayaa nimanka ayakaa, ayakana waa la jafayaa, iyakuna gaadmay wadaan. Meel la yidhaha Buq Goosaar oo Hiiraan hoos tagtay, Beledweyne agtiisa, ayaa saaka nimankii lagu galay. 10 nin waa looga dilay, 40, 10 nin meeshaas waa looga dilay, qoryihiina waa laga qaatay. AK-47 meeshaas nimankii ku dhintay oo ugusta ahaa ku baktiyey, gaalada ahaa, waa looga qaatay. Muslim dhihi maayo aniga kuwaase. Intii kalena meesha waa ka carartay. Hiiraanna dagaalkii webiga waa usoo jeesatay. Ujeedka saakay dagaalka Maxaas laba weji oo daarnaa. Labada weji oo daarnaa ayaa waxay ahayd: midda koowaad, inaan la soo aadin jidkan Galgaduud oo ilaa Ceelbuur taga oo Wabxo mara, inaan la soo aadin oo la kala wiiqay ciidanka, wuu daarnaa. Ta labaad wuu daarnaa, Xawaadle waxay maqleen, xogay ka heleen inuu webiga xaggiisa u jeesan rabo, because dagaalkii wuu dheeraaday, Galgaduudu galay. Taasna way maqleen. Dagaalkii Galmudug ayadana war baan kaaga hayaa. Galmudug dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, habeyntii ugu dambeysay ay ku jirtaa. Maanta bishu waa 4, berri ama saa dambe aan idiin qabta. Haddii aa maqli weydiin, aniga Galmudug dambe anoo afkayga ka sheegaye.
Ama soo hadal qaadaaya nolosheeda dambe ma maqlaysiin. Inta Qoorqoor joogo, hadday kadib dhacda bisha 6deeda, 7deeda iyo 5teeda, hadday kadib dhaca dagaalkaas uu kadib dhaco, mar dambe iga maqli maysiin anoo Galmudug soo hadal qaadaya. Waxaad imaqli doontiin keliya anoo dhahaya Galmudug waxaa haysta dad kale aad maqli doonteen. Afkaan rabaan ku hadlayaa markaas, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, sababtoo ah maalin kasta in saraakiishanadii midba meel ku dhinto, in saraakiishii Galmudug ninba ciil iyo caro intuu nin walba meel iska aado meel ku dhinto nama qabato. Mid in la qarxiyo, mid maaragtay midba meel lagu qarxiyo nama qabato, oo ay meelaha ku kala silicsan yihiin. Galmudug hogaamiyay u baahan tahay, nin samar badanay u baahan tahay, nin ina adeerow yaqaanay u baahan tahay, nin waxay u baahan tahay dadkan dhaqankooda yaqaanay u baahan tahay. Uma baahna Galmudug nin ii sheegeen guri fadhiya oo sida gaangiskii u dhaqmayo oo waa layga cabsadaa ku faanaya. Guriga markuu dhex galo waa layga cabsadaa, dadku waa iga cabsadaan, nin ku faanaya Galmudug uma baahna. Galmudug waxay u baahan tahay qof u samra ay u baahan tahay. Uma baahna Galmudug nin dhahaya anigu gaangisaan ahaa, Galmudug xoogaan ku haystaa, dadkiina xaniyahan qabta. Ma ahan meel xaniya la isqaban karo. Dad kaa tira badanna xaniya ma qaban kartid. Qof walbana wuu kuu jiraqsanayaa, qof walbana wuu kuu dhaarsan yahay. Dad aad ka dhalatay markaasaas yeeshidna aqirkaaga way kaa awood badnaan doonaan, ayakoo amaal kuu hayn oo ku jiidayaanaad ka dhex tegaysaa oo aadan magac ku lahayn. Wax alla waxaa laheedna hal tacab tacab khasaaraad noqonaysaa, tacab khasaaray noqonayaan. Sharaf iyo cisi waxaa iska leh ninkii xushmeeya dadkiisaa iska leh. Xushmaday u baahan yihiin reer Galmudug, hogaamiyay u baahan yihiin reer Galmudug. Ciidamo waa joogaan, rag dagaalami karoo geesiyaala waa joogaan, laakiin hogaamiye samar badanay u baahan yihiin oo dadka isku wadi kara. Ilaahayna hana siiyo, Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ninku markuu hogaamiye yahay waxaa laga rabaa samar, samarna ma jiro meeshaan. Aad baan idiin salaamayaa.